ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Alxamdulilah, kusoo dhawaataan fasalka sideedaad, maadada tarbiyada, oo maanta waa waxdada koowaad. Maanta waxaan qaadanaa marka darsiga labaad ee waxdada koowaad marka oo maadada waa fasalka sideedaad. Waxaan ku qaadanaynaa hadduu la yiraahdo aliimaanu bilyowmi alaakhir. Ciwaanka noo saaran waxay tahay marka darsiga labaad aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta aakhiro. In la rumeeyo maalinta aakhiro ayaanu baranayna hadduu la yiraahdo. Macna aliimaan bilyowmi alaakhiri maxay tahay? Rumeynta Ilaahi subxana wa tacala marka la rumeynaya maalinta aakhiro macnaheedu maxay tahay? Ma macna aliimaanu bilyowmi alaakhir? Casharka marka waxaa loogu baahan yahay inta yani casharka markuu dhammaado ardayga waxaa loogu baahan yahay marka inuu awood u lahaan karo, marka uu sheegi karo ma macna aliimaanu bilyowmi alaakhir markuu casharka dhamaado hadduu la yiraahdo. Ila soco marka. Ma macna aliimaanu bilyowmi alaakhir? Maalinta aakhiro la rumeeyo macnaheedu maxay tahay? Aliimaanu bilyowmi alaakhir huwa waxa weeye altasdiiqu aljaazim, waa rumeyn dhab ah oo go-an oo la rumeynayo marka bikulli maa wax walba akhbara bihi Allahu Ilaahay ka waramay caza wajalla fii kitaabih, Ilaahay subxaana wa tacaala ka waramay kitaabkiisa in la rumeeyo, rumeyn go-an oo dhab ah la rumeeyo fii kitaabi, kitaabkiisa ku sheegay jala wacala oo alyowm bilyowmi alaakhir. Wa akhbara ka sheegay bihi rasuul Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay markaa sunnadiisa in la rumeeyo go-an ayaa loo baahan yahay. Marka maxaa ka mid ah waxyaala marka lagu sheegay maalinta aakhiro? Qofka Ilaahi subxana wa tacaala, qofka hadduu Allah rumeeyey, haddana waa inuu maalinta aakhiro marka rumaysan yahay. Marka waa laabudda marka, laakiin Allah ayaa rumaysanahay, laakiin maca dalika haddana aakhiro ma rumaysanin, taasi sax maa. Marka التصديق بكل هو التصديق الجازم, waa rumayn dhab oo go-an bikulli maa wax walba akhbara bihi Allahu Ilaahay ka waramay caza wajalla waa inaad rumaysaa fii kitaabi Ilahi kitaabkiisa ka waramay wa akhbara bihi rasuulu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigina kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a marka mima yakuunu bacda almowt, waxyaalaha ka dambe ahaanayo dhimashada kadib. Qofka markuu dhinto waxyaalaha kadib maxaa qabriga kasii dambeeyo waa inaad rumaysaa. Marka mima yakuunu ahaana marka bacda almowti, geerida ama dhimashada kadib waxyaalaha ka dambeeyo waa inaad rumaysaa. Waxaa ka mid ah min fitnati alqabri, qabriga fitna ka jirto laisku cadaaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waa marka qabriga waxa laba mid ayuu noqonaya marka, ama rawdatu min riyaadi aljanna, waa mid kamid ah beer kamid ah beeraha jannada inuu noqdo, ama xufratu min xufri niiraan, ama kamid ah naar godad mid kamid ah naarta marka, walciyaadu billah. Marka qofka markuu dhinto xisaaba ka dambeyso, qabriga ka dambe, barzakha ka dambeyso, waa inaad rumaysaa. Marka waa rumaysantaha wa cadaabihi, in laisku cadaabayo marka cadaabulqabriga in laisku cadaabayo marka, iyo wa naciimihi, in qofka loo nimceynayo, labadaba waa inaad rumaysaa. Waa rawdatu min riyaadi aljanna ama xufratu min xufri niiraan. Waxaa kaloo kamid laga raba inaad rumayso waa alyawmi bilaakhir kamid marka walbaxthi, soo saaritaan in Ilahi subxana wataala soo saaraya marka waa inaad rumaysaa. Walxashri, in laisu kulmi doono, iyo wasuxufi, iyo warqadaha acmaasha, yani qofka acmaasha warqadaha qofka wuxuu shaqo, in sharan fa shar wa in khayra fa khayr, yani acmaasha warqadaha lagu qoray waa inaad rumaysaa maalinta aakhiro. Iimaanka ayaa loo baahan yahay marka. Walxisaab waxaa kamid ah laga raba inaad rumayso walxisaab, inay xisaab jirto oo qofka yani iska socdo lama baa inaad iska socoto. Marka qofka waxaa loo baahan la xisaabin doono wuxuu sameeyey marka intuu adduunku joogay, Ilaahi subxaana wa tacala uu xisaabin doono marka khayr ama shir marka. Walmiisaan, iyo acmaasha in la miisaami doono, miisaan jiro, waa inaad rumaysaa. Walxawd, iyo xawdka darka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xawdka waa inaad rumaysaa. Iyo wasiraad, iyo siraad. Siraadka yani waa jahanamo korkeeda ayuu ku yaalaa. Marka Ilahi subxana wa tacala dadka muuminiinta uu badbaadinaya subxaanahu watacaala. Qof wuxuu ku maraya marka calaa qadri camalihi, qof asagoo gurguranaya ku maraya, qofna maxaa ku yihahda asigoo birkha hilac ku maraya. Marka waa inaad rumaysaa. Iyo washafaacati, shafeecada nabiga sal slam, shafeecada inay jirto marka waa inaad rumaysaa. Waa inaad rumaysaa keli waxaa kaloo loo baahan yahay marka waljannati, janno inay jirto, waljannati iyo wannaar, naar iyo janno inay jirto waa inaad rumaysaa. Oo qofka Ilaahi subxana watacaala, qofkii Ilahi subxana watacaala janno adduunkan Ilahi wuxuu ku keeno ku inay caabudo, camal wanaagsan la timaado, marka Ilahi naxariista marka janno lagu helaa. Marka waa in janno iyo naar oo ma ahan macnada ma ahan yani inaad wax rabto aad sameeya marka oo camal ahlu naar haddaad sameyso, taas waa khatarteeda leedahay marka oo janno iyo naar kaa dambeyso ayaa loo baahan inaad ku xisaabtanto, inaad rumayso in jirto waa inaad laga rabaa marka.
Iyo maa xakla wamaa acadda Allahu, Ilahay wuxuu u diyaariyey, tacaala liahlihaa jamiican, ahlkeeda u diyaariyey, jamiican dhammaantooda. Janno iyo naar ahli leeyihin dadka loo abuura. Marka qofka Ilahay janno mutaystay, janno Ilahi subxana wataala jannaynaya, oo naar dadna ayuu marka ah ehelkeeda Ilahi subxana watacaala u diyaariyey marka jamiican dhammaantooda. Intaas waxayd marka macna aliimaan bilyawmi alaakhir. Marka waxaan u gudbaynaa asmaau yowmi alaakhir, maalinta aakhiro magacya leedahay. Marka waa inaad fahmi kartaa, barataa. Way badan yihin marka, laakiin kutubkuna buug marka kutubkana marka fasalka sideedaad marka qeyb yar oo inta ugu caansan ayaan kasoo qaadanayna haddii waa la yihahdo. Asmaau yowmi alaakhir, maalinta aakhiro magacyadeeda ayaanu baranaynaa. Min ashhari tilka alasmaa, magacyadaasi kuwa ugu caansan waxaa ka mid a marka assaaca waa la yihahdaa. Marka magacyada marka qiyaama, waa yowm alqiyaama, wa yowm alwaciid, yowm alwaciid maalinta goodinta, wa yowm addiin maalinta abaalmarinta Ilahi subxana wataala ku abaalmarinaya qofka wuxuu shaqay marka, wa yowm alxasrati iyo maalintii shalayda ama qoomamaynta qof ka qoomameynayo. Maalinta waa maalin yani waxba aan tari doonin marka, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin salim. Marka maalin yani qof waxba aan tari, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Qofka maalintaas yani waxba uma tari doonto calaacal iyo qoomamo ama shalay, waxba uma tari doonto. Waxaa kamid ah yowm alaakhir magac kamid ah, waa yowm tanaad sidoo kale magac kamid ah, maalintii yeeridda la isku yeerayo. Iyo waxaa kaloo kamid ah waa yowm aljamc, maalintii isu keenida ummadda dhan lasoo jamcin doono. Maxaa bara marka asmaa yowm alaakhira? Min ashhari tilka alasmaa, magacyadaas ugu caansan waxaa kamid ah soo bara marka assaaca wa yowm alqiyaama, maalinta qiyaama, wa yowm alwaciid, waxaa kaloo wa yowm addiin. Haddii lagu weydiiyo marka qaar kamid a sheeg, waa inaad saas u tirin karaysaa marka: wa yowm alwaciid, wa yowm addiin, wa yowm alxasrati, wa yowm alaakhira, wa yowm altanaadi, wa yowm aljamc. Hadda waxaan soo barnan marka asmaa yowm alaakhira, la socotaan rajeyna marka yowm alaakhira. Marka waxaan u gudbaynaa marka qeybta kale ah xukmu aliimaan bilyowmi alaakhir. Waxaa kasoo gudban marka asmaa yowm alaakhira, magacyada maanta aakhiro, maanta qiyaama. Marka waxaan u gudbaynaa haddii la yihahdo qeybta kale ah xukmu aliimaan. Waa maxay xukunka aliimaan la rumeeyo bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro xukunkeeda maxay tahay? Marka waxaanu baranaynaa haddii la yihahdo marka aliimaanu, rumeynta la rumeeyo, bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Kam arkaan aliimaan? Qof waa inuu yaqaanaa marka qof muslimka waxaa laga rabaa marka waa inuu bartaa marka arkaan aliimaan, arkaan alislaam waa inuu bartaa. Marka maalinta aakhiro la rumeeyo waa rukni ka mid ah arkaan aliimaan, in qofka yaqaanaa waa laabudda marka, waa muhiim. Marka aliimaanu rumeeyo marka bilyowmi alaakhir rukn min arkaan aliimaan waya marka kamid tahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo marka, iimaanu lmuslim, qofka muslimka iimaankiisa ma ansaxayo, ilaa bih, yani ilaa uu rumeeyo mooyaane, si kale kuma ansaxayo. Intaas waxaa ugu soo gudbay marka xukmu aliimaan bilyowmi alaakhiri. Waxaan u gudbaynaa wa ahamiyatu marka ahmiyadda leedahay marka maxay tahay ahmiyadda leedahay marka iimaanu bilyowmi alaakhir la rumeeyo, ahmiyadda muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Marka qad qaranahu alqur'aanu alkariim fi kathiiri min alaayaat. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la xiriiriyey qur'aanka ayuu isku xiray, la xiriiriyey fi kathiiri min alaayaat aliimaanu billah, aayado badan oo ka hadla iimaanka. Ilaahay wuxuu isku xiriiriyey, isku xiray aayado badan oo ka hadla marka iimaanka billahi tacaala. Yadullu calaa dalika qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahy jala wacala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati wannabiyiin. Laysa albiru, samafalku ama wanaaga ma ahan, tuwalluu ina ujeedisaan, wujuuhakum wejiyadiina ina ujeedisaan, qibla almashriqi, yani qorax dhac, meesha qorax kasoo baxayso, ama walmaqrib meesha u dhacaysa, yani ina ujeedisaan wejiyadiina, saas wanaaga ma ahan oo samafalku ma jiro. Laysa albir, wanaaga ma ahan ama samafalka, an tuwalluu ina ujeedisaan, wujuuhakum wejiyadiina, qibla almashriq walmaqrib, qorax kasoo baxay, qorax dhac ina ujeedisaan wejiyadiina, taas wanaaga ma aha. Marka wanaag waxay walaakin albir, Allah wuxuu leeyahay wanaaga ama samafalka waxa weeyaan man aamana billah, qof Allah rumeeye, iimaan laga helo, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhir rumeeyo, walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyo, walnabiyiina, nabiyada rumeeyo, iyo walkitaabi, kitaabta rumeeyo. Marka waa arkaanu aliimaan. Walaakin albir, Allah wuxuu leeyahay samafalka wanaag waxa weeyaan man qof aamana rumeeyo billaahi alle walyawmi alaakhiri. Marka alla aan rumayso waxay ku xiran tahay, waxay isku xiran tahay markaasi aakhira waa inaad rumaysaa marka. Laakiin Allah rumaysanahay, maalinta aakhira ma rumaysan, sax maa taasi, falaa yasixu aliimaan markiis.